Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxa uu fasal yahay oo fasalkan sheekhu uu u yeedhay fii anwaaci dimaa, dhiigyaalka alwaajibati ee ay waajibka tahay in la daadiyo ama la qalo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Faslu fii anwaaci addimaa'i alwaajibati bilixraami bitarki waajibin aw ficli xaraam. Waxa uu fasal yahay oo fasalkan sheekhu uu u yeedhay fii anwaaci dimaa, dhiigyaalka alwaajibati ee ay waajibka tahay in la daadiyo ama la qalo, ama haddaynu si kala dhigno xoolaha ay tahay in la qalo. Xoolaha markaa in la qala alwaajibati ay ku waajibtay fi lixraami, ixraamka iyo xilligaa uu qofku ixraaman yahay, anwaacda dhiigaggii ku waajibay xilligaa uu qofku ixraamka iyo xaj ama cumro xidhan yahay ee ugu waajibay bitarki waajibin, shay waajiba ka tegiddii, ow ficli xaraamin ama shay xaaraana samayntii. Macnaha sida uu sheekhu inoo sheegi doonaba, waxaa dhiigga keena inuu qofkan dhiig daadiyo ama uu waxqalo oo neef qala inay ku waajibto laba arrimood ayuunbuu ka yimaadaa. Mid weeyaane waajib waajibaadkii xajka aynu ka soo tilmaannay ka mida uu ka tago, ima waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee 10-ka ahaa ee aan soo sheegnay inuu mid ka mida sameeyo. Sidaa daraaddeed baa waajibaadkii markuu inooga soo hadlay, muxaramaatulixraamkiina inooga soo hadlay, ayuu markaa waxyaalihii la qalayey ee ka waajibayay labadaa haddii waajib laga taga ama shay xaaraan la sameey ayuu inoogu xigsiiyey. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala wuxu uhi markaa: wadimaa'u, dhiigaggii, alwaajibatu ee waajibaysa filixraami, xaaladda uu qofku ixraaman yahay, muxrimka uu yahay, macnaha waa waxyaalihii la qalayey, khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Axaduhaa midkeeda addamu alwaajibu, waa dhiigga in la qalaa ay ku waajibtay bitarki nusukin, camalka tegiddii, ay tarki ma'muurin bihi, shay la ismaray ka tegiddii. Waa maxay? Ka tarki alixraami min almiiqaat, inuu ka soo xarmado miiqaadkii oo uu ka tago weeye. Wa huwa ay haada damu, dhiiggani, calaa tartiibi, tartiib ayuu ku waajibay ama uu ku sugan yahay, oo fa yajibu awalan, awalan marka hore waxaa waajibaya bitarki alma'muuri bihi shaatun, neef adhiya oo tujzi'u gudaysa fi ludxiyati, udxiyada gudaysa. Fain lam yajidhaa, haddaanu helin aslan, asal ahaanba uma helin, ow ama wajadahaa wuxuu ku helay bisiyaadatin, wax ka dheeraada, calaa hamani midlihaa, ta la midkaa lacagtii la siin jiray wax ka dheeraada buu ku helay, fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soomkood, 10 ayaamin, 10 maalmood soomkood baa lagu yeelan. Halaathatin, saddex, fi lxaji, fii xaali lixraam bilxaji ayuu soomayaa. Tusannu, waxaana la sunneeyaa, qabla yowmi carafa, Fa yasuumu wuxuu soomayaa saadisa dilxija, maalinta lixaad ee dilxija, wa saabicahu dilxija, maalinta toddobaad, wa haaminahu, maalinta siddeedaad. Wa siyaamu sabcatin, toddoba soomkooda ayaa ku waajibaya, idaa rajaca ilaa ahlihi, ahelkiisiiya wa watanihi markuu u noqdo. Walaa yajuusu, mana bannaana, sawmuhaa inuu ku soomo fii ahnaa'i tariiqi, waddada dhexdeeda. Fa in araada aliqaama bimakka, haddii uu doono Maka inuu ku nagaadana, saamahaa, wuu soomayaa, kamaa filmuxarari, sidii muxarar ku sugnayd. Walow lam yasum ihalaasata, saddexda haddii aanu soomin, filxaji oo warajaca uu noqdo, laasimahu, waxaa ku waajibaya sawmulcasharati, tobankaba soomkoodu. Wa farraqa, waxaanu ku kala saarayaa, bayna halaathati, saddexda, iyo wa sabcati, toddobada, biarbacati ayaamin, 4 maalmood, iyo wa muddati imkaani sayri, muddada suurtagalka u socodka, ilalwatani loo socdo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa dimaa'u lwaajibatu, dhiigagga waajibkaa in la daadiyo, macnaha xoolaha ay tahay in la qalo ee waajibkaa, filixraami, fii xaali alixraami, inta uu qofku ixraaman yahay, waa khamsatu ashyaa, waa shan shay marka la soo gaabiyo. Axaduhaa, haddaba midkeed, waa addamu alwaajibu, waa dhiigga ku waajibay bitarki nusukin, nusug iyo camal ka tegiddii. Waa shan marka la dudubo, marka la basiyana sagaal bay noqotaa. Afar qaybood ayaanay u qabs: damu tartiibin wa taqdiir, damu tartiibin wa tacdiil, damu takhyiirin wa tacdiil, damu takhyiirin wa taqdiir. Yacnii abyaad baana lagu taxayo, Ibnu Muqri ayaa abyaad ku taxay. Marka haddaba wuxuu uhi axaduhaa, midkeed, waa addamu lwaajibu, waa dhiigga ku waajibay, macnaha waa qalliinka ay tahay in la qale ee ku waajibay bitarki nusukin, nusug iyo camalka tegiddii. Nusug iyo camal la faray ayuu ka tegey, ey tarki ma'muurin bihi, shay laysfaray ayuu ka tegey. Waa maxay? Ka tarki alixraami min almiiqaat. Sow may ahayn inuu qofku miiqaadka ka sii xidho oo mawaaqiiddii aynu soo sheegnay ee innaga xaggeennan cidda ka tegaysaa Yalamlam marka ay dul maraysa hadday diyaarad saaran tahay, ama berri markay la marayso ay la siban tahay, ama bad hadday marayso ay la siban tahay, Yalamlam soo inay xidhame wuu iska dhaafay. Jiddo ayuu iska tegey, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, uu ka tegey isagoon ixraamanin. Ama miiqaadyadii kale ayaabuu markaa markuu Jiddo ka tegayna maaha mid dhaafayo Madiine u socda ma aha. Hadduu qofku Madiine u socdo, ilayn dhaafitaanka miiqaadka in la dhaafaa wuxuu xaaraam ka yahay qofka u socda jihat alxaram. Qofka Jiddo ka degay ee Madiine u socdaana jihat alxaram uma socdo, hadhowta ayuunbuu soo noqonaya, ayuu miiqaadkii Madiine Dulxulayfa uu ka soo xidhanaya. Sidaas ayaanay fatwoodan inay bannaan tahay culimmada mucaasiriinta arag fara badan, sida Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin iyo culimo fara badan baa fatwooday. Markaa Jidduu iska tegay isagoo doonaya Maka inuu galo oon ixraamanin, ama Maka ayuu toos u galay isagoon miiqaadkiibuu markaa ka tegay waajibkaa inuu ka xarbado. Waa kaasoo kale. Waxaa la mida mabiidkii Musdalife habeenka 10aad buu ka tegey oo Mina wuxuu Maku iska galay, Mina mabiidkeedii buu ka tegey, ramyigii iyo tuurashadii buu ka tegey, kuwaasina waa la mid. Ama dawaafulwidaacii buu ka tegey. Waa waxyaalaha maamuraadkee laga taga waa kuwa. Wa huwa haddaba ay haada damu cala tartiibi, waa dhiig yacni waajibkiisu uu tartiibsan yahay, waxa ka waajibaya wuu tartiibsan yahay. Waa damu tartiibin wa taqdiirin baa la yidhaahdaa. Tartiib waxaa loo jeedaa khaslo laga gudbi maayo iyo xaalo waajib oo tu kale loo gudbi maayo ilaa taasi markay suurtogeli weydo mooyaane. Waxaa la yidhahdaa damu tartiibin. Markaa waxaa ka hor jeedaa damu takhyiirin.
Saddex arrimood baa laysu kaa barbardhigaa lagu leeyahay, kanaad samayn kartaa, kanaad samayn kartaa, kanaad samayn kartaa. Tartiib maa, waa takhyiir markaa, waana taqdiiroo shaarica ayaa qadaray waxaan lagana kordhinayn lagana nuqsaaminayn, xaggaana wuu ka jaango'an yahay, waa damu taqdiirin buu ka yahay. Xaggaana damu tacdiilin ayaa isagana kaadidkiisa waho, waa yacni waxa u dhigma, yacni waa la tacdiilinayo, waxa u dhigma la eegayo weeye. Haddaba mar haddaynu nidhi waa damu tartiibin wa taqdiirin, fa yajibu awalan, marka ugu horraysa waxaa ku waajibaya bitarki alma'muuri bihi, shaygaa la ismaray ka tegiddiisa, shaatu neef adhiya oo tujzi'u gudaysa oo gelaysa filudxiyati, udxiyada gelaysa. Neefka udxiyada gelayaana hadday ida tahay waa inay sannad jirtay. Haddii ay ama yacni haddaabay ilka jebiso laakiin 6 bilood ay gaadhana waa gelaysaa idaha, ama ri la soo ilka baxdoo 2 sano jirtay oo wax ceebana aan lahayn. Inta badan haddii la idlaaqana oo markan manaasigda jooga dhiigga la idlaaqo, waxaa loo jeedaa un udxiyada kaa gudayay, jazaa'u sayidka isaga midligaa mooyaane oo isaga kaw yar eegun weeye. Fa in lam yajidhaa, kaa haddii aanu helin aslan, maba helinba, neefgaa wuu waayey, aw ama wajadahaa waa helay bisiyaadatin dheeraad ayuu ka helay calaa samani midliha, lacagtii shaygan neefka la midkaa lacagtii lagu jiray wax ka dheeraada, $100 baa la siin jiro, 200 baa la siinayaa, waxoogay kala go'un baana yimi, ama lacagtii uu siisan lahaa lacagteedii waa lagu helay, lacagtii baanu haynin. Muxuu samaynayaa markaa? Fa siyaamu 10 ayaamin, 3 fi lxaji wa 7 ayuu samaynayaa markaa. Haddaba markaynu nihi miiqaadkii buu ka tegey, masalan qofkan shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin qofkan iminka mutamatica ah ee inta uu cumro xidhay oo cumradii ka baxay dabeetana iska xalaaloobay ee Maka ka xarmanaya waa mutamaticoo isagana neefganaa lagu yeelanayaa, le'anna waxay leeyihiin wuxuu ka tegey miiqaadkii inuu ka soo xarmado ayuu ka tegey. Marka waxay leeyihiin waa inaannu hortu reer Maka ahayn, daalika liman lam yakun ahlu xaadiri lmasjid alxaraam. Hadduu reer Maka yahay isaga hadyi laguma leh, hadduu qofku cumrada xataa horraysiiyo hadyi laguma leh. Waana inuu bilihii xajka cumraystaa. Hadduu ka sii hor cumrayso bilaha xajka, Ramadaantoo kale hadduu cumrayso, ayadana mutamatic ma aha. Waa inuu isla sannadkaa cumraysay xajiyaa. Waa inaannu miiqaadkii dib ugu noqonin. Hadduu miiqaadkii dib ugu noqduu Yalamlam tago isagoo mutamatic ahaa oo xajkii uu Yalamlam ku noqduu ka soo xarmado, shaaficiyadu waxay qabaan inuu ka dhacayo dhiiggii, inuu ka dhacayo, le'annahu dhiiggani waxay leeyihin waa damu jubraanoo wuxuu ku waajibayba waa miiqaadkaa uu ka tegey ee uu Maka ka xarmanayo. Waana masale murankeedu uu ka dhaca marka xajka la tago. Qolyaha shaaficiyiinta iyo qolyahan dambe imka xanaabilada isaga batay baa isku qabsadaa. Wadaadadiina waxay doonaan inay Yalamlam u noqdaan. Wadaadada waxaa ka maqan madhabku ma waajibinayo qofku inuu Yalamlam u noqdo. Yacnii xajkana waxa ugu fadli badan dee ka wax badanna la qala, in badanna talbiyada lagu dhawaaqo. Markaa inay neefka ay qalayaan ay ku bakhaylaan aayadda qur-aanka weliba tilmaamaysay wax habboon maaha. Neefgana ha iska qalaan, makadoodana ha ka xarmadaan, dhibyay gelin. Qaar yidhi Maka intay iska tegeen iyagoo saraawiishoodii qaba yidhi maalinta sideedaad baanu ku noqonaynaa Yalamlam ka soo xarmanayna, dhag waaba laga xidhayba maalintii Yalamlam, wax baxayaaba may jira baa layidhi. Iyagoo surwaaladii ku taaganna Makay tegeen. Maxay noqotay markaa inay dhiig iska bixiyaan? Maxaa kadeedkaasoo dhangeliyey? Marka fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soomkood weeye, 3 3 maalmood oo.
Faman lam yajid hadyan falyasum 3 ayaam fi lxaj wa sabcata idaa rajaca ilaa ahlihi. Xadiid baas ah, qofka hadyi waayaa 3 maalmoodna xajka ha ku soomo, toddobana ha ku soomo marka uu ehelkiisa u noqdo. Markaa fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood buu soomay, alaaatan fi lxaji ayuu ku soomayaa. Tusanu waxaana la sunneeyaa saddexdaa cisha qabla yowmi carafa, intaan carafa la gaadhin. Ilaa waxay leeyihiin alaaatan fi lxaji baa Ilaahay yidhi, fii xaali alxaj, intanuu xajka ku jiro ixraaman yahay. Marka waxay leeyihiin filxajidaas si loo helo waxa wanaagsan inuu qofku maalinta shanaad oo kale iska xarmado isagu, kadib uu soomo. Fa yasuumu markaa wuxuu yusanu qabla yowmi carafa hortuu la sunneeyaa. Fa yasuumu wuxuu soomayaa saadisa dilxija wa saabicahu wa haaminahu, maalintay dilxija lixda tahay iyo toddoba iyo siddeeddeeda ayuu soomayaa. Ilaa maalinta sagaalaad waa carafe, carafo kahor, ilaa markaasumay alaaata filxaji noqon kartaa. Ilaa maxaa ka dambeeya hadday maalinta sideed kula carafo kula gaadho? Dee carafana waxaa ka dambaysa maalintii 10aad, ayaamu tashriiqii baa ka dambaysa. Markaa dee xajkiiba way dhaafeen saddexdii cisho. Markaa saddexdan filxaji markaa la yidhi waa inay carafo ka horreeyaan bay leeyihiin, waana si ay markaa uga horreeyaan waa ina maalinta shanaad uu qofku xidhaa. Wa siyaamu sabcatin, 7 soomkood baa lagu leeyay, idaa rajaca ilaa ahlihi markuu u noqdo iyo wa watanihi, waddankiisa. Waana siday aayadda qur-aanka ay tilmaamayso qofka mutamatica, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofkii markaa ku tamatuca cumro ee ka faaruqee dhammaystay muxaramaadkii iska sameeya, waxaa lagu leeyahay hadyi wixii u fudaado, waa neefkaa. Faman lam yajid fa siyaamu alaaati ayaam fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Saddex xajkaa lagu soomayaa, toddobana markaa noqotaan. Dalika liman lam yakun ahlu xaadiri lmasjid alxaraam. Idaa rajactum tilka casharatun kaamila, dalika liman lam yakun ahlu xaadiri lmasjid alxaraam, waa cidda aan reer Maka ahayn. Walaa yajuusu ilaa ahli wa watani markuu noqdo. Walaa yajuusu ma bannaana sawmuha fii ahnaa'i ariiqi, waddada dhexdeeda in lagu soomaa ma bannaana. Wa sabcatin idaa rajactum markaa noqotaan baa layidhi. Markaa inuu intan sii socdo, maalmahan uu sii socdo, sooman looma oggolaa. Hadduu soomana waxba kama jiraan weeyaan bay dhaheen. Fa in araada aliqaamata bimakkata, haddaba waxaabuu doonayey dee alaaatin fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca, maba noqona, arday buu ahaayo, ardayda in badan ku dhacdayo halkiibuu waxbarasho ka helay ama waaba iska joogayba, ama waxaabuu doonay meelaha inuu ka shaqaysto. Saddexdii soon hore, toddobadii la yidhi ilaa ahlii markuu noqdona muxuu ka yeelayaa? Dee waxay leeyihin saamaha waa soomaya kamaa fi lmuxarari, sida kitaab muxarar ku sugnayd. Dee waa inuu markaa halkan ku soomaa, Maka waa inuu ku soomaa, ilaa makuunbaa iminka markaa idaa rajactum tii makuun bay u noqonaysaaye. Walow lam yasumi alaaata, saddexda haddii aanu soomin fi lxaji, saddexdii ay ahayd xajka inuu ku soomay carafa ka hor uu soomaa baanu soomin, wa rajaca waanu noqday oo waddankiisiibuu u noqday, lazima waxaa ku waajibaya sawmulcasharati, horta tobankaba soomkoodu waa ku waajibayaa. Haddaba waxay isweyddiin leh, saddexdan iyo toddobadan wakhti baa u dhexeeyey, iminkana dalkiibuu ku soo noqday, muxuu ku kala saarayaa? Waxayna wafaraqa wuxuu ku kala saarayaa bayna alaaati, saddexda, wa sabcati iyo toddobada, biarbacati ayaamin, 4 maalmood. Oo afartaa maalmood maxay yihiin? Afartaa maalmood waxay ka dhigan yihiin maalintii yomanaxriga ee 10ka iyo saddexdii maalmood ee ayaamu tashriiqa, ila way u dhaxaynaysee. Taasay u dhigantaa, iyo wa muddati imkaani sayri ila alwatan, iyo muddada ay suurtagal tahay u socodka waddanka. Yacnii markuu qofkani noqdo inteebuu dalkiisii ku gaadhayey? Wuxuu ku gaadhayay habeen iyo maalin, habeen iyo maalinna ku dar. Markaa afartaa ka dhigan saddexdii ayaamu tashriiq iyo maalintii 10aad iyo labadaa cisho isku daro, lixdaa cisho ayuu kala dhexaysiinayaa. Ilaa hadduu xajka ku soomo lixdaasa u dhaxayn lahaaye ugu yaraan. Hadduu 10 cisho u soconayo meeshuu markaa ku noqonayeyna, afartaa cisho iyo tobankaas isku daro, 10 iyo wuxuu dhexaysanaya 14ka cisho. Wamaa dakarahu lmusanifu, waxaanuu musanifkan Abushaac sheegay oo min kowni dami lmadkuuri, dhiiggaa la soo sheegay, dama tartiibin inuu yahay, muwaafiqun wuxuu waafaqsanya limaa fi rawda iyo wa asliha wa sharxi lmuhadab, laakin aladii fi lminhaaj tabacan lilmuxarar, isagoo raacaya, annahu damu tartiibin wa tacdiil.
Oo fa yejibu awalan shaatun baa waajibaysa. Fa in cajaza canhaa hadduu kari waayo, ishtaraa biqiimatiha tacaaman ayuu ku soo iibinayaa, wa tasadaqa bihi, waa sadaqadaysanayaa. Fa in cajaza hadduu kari waayana, saama can kulli muddin yowma ayuu ka soomayaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacala: wamaa dakarahu lmusanifu, Abushujaac wuxuu sheegay oo ah min kowni damilmadkuuri, dhiiggan la soo sheegay, dama tartiibin inuu yahay, oo marka yacnii la waayo neefka uun insoomka loo gudbayo oo sidaa u kala tartiibsan yahay, muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay waxaanu sheegay limaa fi rawda, kitaabka rawda ee Imaamu Nawawi leeyahay, wa asliha iyo kitaabka asalkiisa oo kitaabkan wajiisga sharaxiisa uu Raafici ku sharxay, kitaabkan Fatxulcasiisga la yidhaahdo, waa kitaab madbuuca hadda maktabaddeenna masaajidkaba yaalla. Ibnu Mulaqinna waa kitaabka uu takhriijiyey ee isaguna yaalla, takhriijkiisu waa badan yahay. Wa sharxi lmuhadab, iyo kitaabkan muhadabka lee Shiiraasi sharaxa Imaam Nawawi ku leeyahay, waa sidii ku sugnayd ay waafaqsan yihiin. Laakiin aladii fi lminhaaj, sida kitaabkan minhaajkaa ku sugan, tabacan lilmuxarar, isagoo kitaabka muxarar la yidhaayo oo minhaajka ka soo gaabiye Raafici leeyahay, isagoo ku raacaya, annahu damu tartiibin wa tacdiil, waa dhiig tartiib horto, laakiin tacdiil baa ku jira oo dhiiggii markaa waxaa lagu tacdiilinayaa oo la isugu dhigayaa xagga qiimo ahaan, xagga qiimo ahaan baa laga eegayaa. Oo waa maxay? Fa yajibu awalan shaatu baa waajibaysaa. Fa in cajaza canhaa hadduu kari waayo, xaggaa tartiibtii baa kaga jirtaa, ishtaraa biqiimatihaa tacaaman, qiimaheedii tacaam ayuu ku soo iibinayaa, wa tasadaqa bihi, qiimihii buu markaa raashinkii buu sadaqaysanaya. Fa in cajaza kaa hadduu kari waayana, saama can kulli muddin yowma, raashinkii inta neefkii la qiimeeyo ayaa raashin loo rogaya, raashinkiina mudad baa loo rogaya, mudkii walba maalin buu ka soomaya. Markaa tacdiilkuna waa sidaasaa la isugu dhigi. Wathaani ka labaadna addamu lwaajibu bilxalqi watarafuh, xiirasho iyo raaxaysi, ka tiibi iyo waduhniba weeye, iyo walxalqi xiirashadii, imaa lijamiici ra'si inuu xiro aw lialaati shacaraatin inuu xiro. Wa huwa ay haada damuna cala takhyiiri, waa takhyiir. Fa yajibu waxa waajibayaa imaa shaatu tujziu fi ludxiya gudaysa, aw sawmu alaaati ayaamin ama 3 maalmood soomkood, aw itasaduqi ama sadaqadaysi bialaaati asucin 3 saac calaa sittati masaakiinayn ku saas aw fuqaraa, likulli minhum nisfu saacin baa u sugnaaday oo min tacaamin raashinin yujzi'u fi lfitra, sakaatufidrigii gudaya. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacala: wathaani addamu lwaajibu waa dhiiga ku waajibay bilxalqi, bisababi alxalqi, xiirasho sababteed, watarafuhi iyo raaxaysi. Tarafuh cadafka tarafuh lagu cadfay xalqiga waa min cadfi alcaami cala alkhaas, li'annahu tarafuh waa raaxaysi, waa caam, xiirashadana waa nooc tarafuga iyo raaxaysiga ka mida. Waa maxay? Ka tiibi, ka tatayubi biiibi, waa ismarintii udugga, waalxalqi waduhni iyo markaa xiirashadii ee waxaana waduhnu dhaashashadii uu qofku markaa dhaashiyaya madax iyo garhkii. Waalxalqu haddaad doonto, waalxalqu imaa lijamiici ra'si inuu xiro aw lialaati shacraatin inuu xiro, waa isku mid. Ama halkaa ka tiibi waduhni waalxalqi, inkastoo dee xalqiga hore u soo sheegay, laakiin walxalqu in la yidhahyo xaggan markaa loo kiciyo ayaa wanaagsan. Xiirashaduna waxay ahaatay waxa la xiiraya ay ka waajibaya dhiiggu waa ima lijamiici ara'si aw lialaati shacaraatin. Wa huwa ay haada damu dhiigganna wa cala takhyiiri, damu takhyiirin wa taqdiirin buu noqonayaa. Oo hortu waa taqdiir oo sharcigaa jaangooye, waana takhyiiroo tartiib maahee, saddex arrimood baa laysu kaa baaldhigaya daad samayn kartaa. Halka kii hore tartiibku ahaa, taa markaad wadi baad tan u gudbi kartaa, tan markaad wadi tan u gudbi kartaa. Markaa tartiib iyo takhyiir bay iska hor jeedaan, taqdiir iyo tacdiilna way iska hor jeedaan. Fa yajibu waxaa waajiba imaa shaatun tujziu fi ludxiya, neef adhihoo udxiyadii gelaya waa taynu soo marray, Aw sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalmood inuu soomo. Aw itasaduqi, ama inuu sadaqaysto bihalaathati aasucin, 3 saac, saaciba waa 4 sacab, inuu sadaqadayso calaa sittati masaakiina, lix miskiin, ow fuqaraa, ama faqiiro inuu ku sadaqayso. Midkiiba nisfu saacin buu yeelanayaa. Likulli minhum nisfu saacin oo min tacaamin, raashin, yujzi'u gudaya filfitrati, sakaatfitrigii la siiyo. Marka calaa sittati masaakiina buu yidhi shaarixa Ibnu Qaasimna, ow fuqaraa'a buu raaciyey. Inuu fuqaraa inaanu raacinin baa wanaagsanaa baa la yidhi, li'anno miskiin iyo faqiir waxay ka mid yihiin magacyada la yidhaahdo idaftaraqa, ida ijtamacaa iftaraqaa, waidaftaraqa ijtamacaa, oo macnaheedu yahay hadday kulmaan oo ay meesha ku wada yaallaan, sida iminka masaakiin iyo fuqara isaguna ugu daray, iftaraqaa way kala tegayaanoo dee faqiirna waxa le kaan waxba haynin saynu soo marnay, miskiinna ka waxooga yar hayeen waxba ku wada fillayn. Laakiin waidaftaraqaa marka ay kala maqan yihiinee miskiinna halkiisa yaal, faqiirna meel yaallo, faqiirku maca almiskiin buu iska noqonayaa, miskiinkuna maca alfaqiirkaasoo kii baahnaa unbuu noqonaya. Markaa inuu iska daayaba, laakiin haddii la isbaroo dhigana dee sidii aynu garanayn inaynu ku soo kala saaray sekada ayuunbay kala noqonayaan. Marka raashinkaasoo yujziu fi lfitra, waa inuu sakaatulfitrigii raashin gudayaa waa inuu yahay. Warase aayadda qur-aankii tilmaamaysay, faman kaana minkum mariidan, ka xanuunsan oo bihi adaa min ra'si, ama madaxa dhibi kaga sugantahay, ama hawaam iyo cayayaan ka galeen, amaba madax xanuunku hayo ee dabeetana xamili waayee xira, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Saasaa Ilaahay waxaa lagu leeyahay fidye ayaa lagu leeyahay, soom ama sadaqo ama nusuk iyo wuxuu qalaa. Waa sidan markaa sheekhu inoo sheegay. Wathaalisu, ka saddexaadna waa addamu lwaajibu, waa dhiigga ku waajibay bilixsaari, mancin, qofkii laga manciyey camalkii. Fayataxallalu lmuxrimu, wuxuu ku xalaaloobaya biniyati taxallul, bian yaqsida, waa inuu qasiya alkhuruuja min nusuki bilixsaari. Wayahdii dabeedna ee yadbaxu, wuxuu gowracayaa shaatan xaysu uxsira, meeshii lagu manciyey ayuu ku gowrici. Wayaxliqu ra'sahuna waa xiiraya bacda adaabixi, gowracaa kadib ayuu madaxana xiirayaa. Wuxuu uhi sheekhu wathaalisu addamu lwaajibu, waa dhiiga ku waajibay bilixsaari, ixsaar iyo mancin, qofkii oo muxrimahoo doonaya xajkii inuu soo guto, dee waddooyinkii uu ka geli lahaa Maka iyo goobihii barakaysnaa laga manciyo, loo diido, ama xajaada ama cumrahaada ama labadoodaba ha ahaadee, dhammaystirkiisii oo la iska hor istaaga weeye. Asbaabta xasriga keentaana waxa weeye lix arrimood bay ku tilmaameen. Midi waa manculcaduwi, Ilaahay ma keenee cadow ayay iska hor istaagayba, laba geli maaye baa layidhi. Ka saddexaadna waa alxabsu dulman bay yidhahdeen, qofkii dee madaarkiiba markuu ka dega haddii miduun la dayday u ekaado, markaa halkanun lagu tuuro, ayana waa nooc ixsaarkii ka mida. Dee addoon buu ahaayo, sayid bay iska lahaayo, waa iska xidhayoo arjoog buu yidhi. Islaanta lafdeeda waa lagu muransanyay, hadduu odaygeedii intay xidhatay yidhahdna iska joog, ayana waa ixsaarkaasay soo gelaysaa. Waalidku hadduu markaa ilmihiisii oo xarmada ayuu yidhaahdo joog, isna ma dhaqaaqi karo. Waxaa ka mida dayn. Haddii dayn laguu leeyuu idhaa igama dhaqaaqi kartid, ninkii daynta lahaa waanaad xidhan tahay, dee halkaa aadna ma dhaafi kartid. Yacnii asbaab muxsarun baad noqonaysaa, markaa kaa laga manciyey ayuunbaad noqonaysaa. Markaa arrimahaas ay ku yimaadaan addamu lwaajib bilixsaari, fayataxallalu lmuxrimu, waa qofka muxrimka, kii aan isagu muxrimka ahayne isagoo meelahan maraya laga mamnuucay, isagu xukunkan male, laakiin waa ka muxrimka ah ee xidhay. Almuxrimu kii markaa xidhay wuu xalaaloobayaa biniyati taxalluli, xalaalow niyadeed, bian yaqsida, waa inuu qasiya alkhuruuja, inuu ka baxo min nusuki, camalkiisii inuu ka baxayo niyoonaya, bilixsaari, ixsaarka iyo mancintaa laga manciyey ee laga hor istaagay inuu uga baxayo ayuu niyoon. Marka uu dabeeta taa niyeeyo, wayahdii wuxuu hadiyeyn ee yadbaxu, wuxuu gowracayaa shaatan, Neef adhiyuu gowraci xaydu uxsira, dee meeshii lagu xayiray. Dee waa hadduu ka helayo. Madaarka haddii laguu qabsoo diyaaradda dib laguu soo saaro, miyaad ka helaysaa waxaad ku gowracdo? Dee halkaad ka helaysaa umaad markaa ku gowraci. Wayaxliqu ra'sahu, madaxiisana waa uu xiirayaa bacda dabxi, gowraca dabadii. Intuu neefka gowracay kadib ayuu madaxana xiiraya. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Waraabicu ka afraadna addamu alwaajibu, waa dhiigga ku waajibay biqatli saydi, ugaar diliddeed. Wa huwa ay haada damu cala takhyiir, waa damu takhyiir wa tacdiil weeye bayna thalaathati umuuri. Wa huwa ay haada damu cala takhyiiri bayna thalaathati umuuri, saddex arrimood buu door leeyahy. In kaana saydu, hadday ugaadhu yahay mima lahu mil, hadduu yahay miduu u sugnaaday mil iyo mid la mida. Waalmuraadu bimidli saydi maa yuqaaribu fi suura, xoolahanaynu dhaqaanna suura ahaan hadduu wuxuun uga eg yahay. Wadakara almusanifu alawala min hadihi halaati fii qowli ayuu ku sheegay. Akhraja, wuxuu bixinayaa almithla ayuu min anacami, nicmolayda xaggeeda ka bixinaya. Bixintana maxaa looga jeeda? Ay yadbaxu lmithla min anacami ayuu gowracayaa. Wayatasadaqu bihi, waxaanu ku sadaqaysanaya calaa masaakiini alxaram wa fuqaraa'ihi. Fayajibu fii qatli nacaamati, gorayada dilkeeda waxaa ka waajibaya badanatu, neefgeela. Wa fii baqari lwaxshi iyo wa ximaarihina baqaratu. Wa fi lghazaali, garanuugtiiyo deeradii waxay lamid yahay cansurri. Wa baqiyatu suwari aladii lahu mithlu min annacam madkuuratun, waxaa lagu sheegaa fi lmutawalaati. Deriskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.